Fiiri, ani sideedaba principalka aan ku haysto Madaxweyne Xasan Sheekh hadeertaan waa same principle aan ku haystay madaxweynihii hore. Meela uga tooba keen hadeertaani Xasan Sheekh waxaan uga soo horjeedo waa saaxiibkay, waa ninka dadka isugu dhowey markaan wada halgamayni, laakiin maxaan uga soo horjeedaa? Principle. Aniga gefkii shaksiga ii geystay public apology ma ka sameeyey? Kii oo dadweynaha ka galay ma ka sameeyey? Waxaan rabaa adiga shalay waddaa ku socotay, moogta waddaa ku socotay siyaasadeed, waddadaasa aniga ka soo horjeeday. Maxamedna waa qof, Xasanna waa qof, ana qofaan ahay. Ani waxaa hogaamiyey principles.
Isbahaysigiina intuu ku dambeeya mucaaradka waxaan ogeyn adigoo wada jiro.
Kii hore maa ka hadlaysaa dee oo intaan doorashada la gelin?
Maya, kan hadda oo samaysmay oo naftirkiisa oo wadajir aa usoo wada saarteen dhowr mar warqadood.
Maya, madaxweyne ma wadajir soo ma wada saarin, siyaabo kala duwan aniga iyo Sheekh Shariif iyo ra'iisul wasaare hore Xasan Khayre iyo xildhibaan Cosoble maraan soo saarnay waa jirtaa, mar dad kala duwan soo saareen waa jirtaa.
Si kale aan ku weydiy, Garow maxaa u aadi weyday? Maxaa u raaci weyday?
Madaxweynaha waa wada hadalnay Puntland. Waxaan ogahay labada madaxweyne hore inay ayaga erge ahaayeen dhexdhexaadinaysay Deni iyo Xasan Sheekh sida la sheegay. Ani ergadaas kuma jirin, sababaa marka u aada meesha maba oolinba, laakiin madaxweynaha Puntland waa wada hadalnay markii hore dalka in la saxo qaabkii madaxweynihii hore markuu xilka hayani dadkii halgan ku wada jiray in masiirka dalka aan la leexin, dastuurka aan la tuman lagu tumanin, aan ka wada shaqeyna ahayn. Haddana waa wada hadalnaa, inaan isku furan oo wada shaqeyno waaye. Mar kastana Garowe waan tegayaa, waana la hadlayaa, waana isku imaanaynaa, waa inaan masiir kasoo wada shaqeyno, dhib iguma haysa taas. Laakiin hadda ergadan dhexdhexaadinta anigu qayb kama ahayn.
Okay. Isbahaysi oo sida muuqata waxaa abuurmaya isbahaysi oo qayb ka yahay madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Adiga qayb ma ka tahay isbahaysigaas?
Fiiri, ani sideedaba principalka aan ku haysto Madaxweyne Xasan Sheekh hadeertaan waa same principle aan ku haystay madaxweynihii hore. Meela uga tooba keen hadeertaani qaladaadkii hore iyo oo ku sameeyey dastuurka xadgudubkiisa ama right-ka individualiska, ama ani aan ahaado ama xataa madaxda hore ha ahaato, meelo uga tooba keenay iyo meeluu yiri qaladaadkii hore aan ku saxaya ama ku ictiraafay, ani ilaa hadda ma hayo. Saas daraaddeed aniga principalka ay hogaamiye, ashkhaasta ima hogaamiso. Haddaana isku principal ahayn, isku maqaaxi ma noqonayn.
Hadda laakiin mucaarada isla tihiin, isku doonaa saarantihiin, isku saf ma tihiin miya?
Muhim maaha. Mucaaradka qof kastaa noqon kara. Mucaaradka irid furan waay sideedaba. Sida waa inaad mucaaradka waa irid furan qof kasta noqon
Laakiin haddii aadan wada jir ahayn, awooddiina wiiqmaysa, dowladda soo xoojin uma aha.
Aniga waxaa ii muhiimsan ku dhahay principalka qofka.
Si toos aan ku weydiiyey waayahay. Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo adiga isku saf miyaa ka tihiin arrinkan hadda dastuurka wax
Principalka waxaan ku dhahayba Xasan Sheekh waxaan uga soo horjeedo waa saaxiibkay, waa ninka dadka isugu dhowey markaan wada halgamayni, laakiin maxaan uga soo horjeedaa? Principle. Principalkaas qofkii aan aaminsanayn ama shalay ku tumanayay ama maanta aanan ka tooba keenina dhihin aniga qaladaadkii aan shalay galay waa ka tooba keenay, qaladayna ahaayeen waxaan sameeyey, waxaan ogolahay inaan new page cusubo, waxaan bala aragti cusub inaan la imaado. Hadduusan qofkii dhehaynin, aniga waa adagtahay inaan isku principal noqo. Ani marka sideedaba sideedaba Inaan yeelin, waa inay fahantaa inaan qof diidan, inaan qof maaha waxa qof in la diido iyo qof in la yeelo.
Laakiin waa diidan tihiin warqadaha isku si aa u dhigteen weli. Laakiin su-aasheeda toos waa, hadduu madaxweyne Farmaajo uu wixii dhacay ka wada hadashaan ama kaaraha la galeeyo, isku safaa noqonaysid?
Principalka ii muhiimsan misbed principalkii nidaamkii federaalka ma aaminsan yahay? Dastuurka qofka ma aaminsan yahay? Xuquuqda muwaadinka in la ixtiraam ma aaminsan yahay?
Dabcan wuu sheegay madaxweyne Farmaajo uu aaminsan yahay.
Hadduu aaminsan yahay, gafafkii hore uu sameeyey ma ka tooba keenay? Ma ka soo noqday? Ummadda Soomaaliyeed ma uga hoyday? Aniga gafkii shaksiga ii geystay public apology ma ka sameeyey? Kii oo dadweynaha ka galay ma ka sameeyey? Waxaan rabaa adiga shalay waddaa ku socotay, moogta waddaa ku socotay siyaasadeed, waddadaasa aniga kasoo horjeeday. Maanta xilkiyaa kaa dhammaaday, waa soo baxday soo maa? Waddadii maxaa iska bedelay? Ma bedeshay? Saas daraaddeed Maxamed aniga ima hogaamiso qof la diidan yahay iyo qof la yeelaa issuegayga maaha. Maxamedna waa qof, Xasanna waa qof, ana qofaan ahay. Ani waxaa hogaamiyey principles.
Aragti iyo
Principalkaas haddaa ku socotane aniga saaxiibaan ahay, haddaada ku soconina ma nihin. Xasan Sheekh shalay principal aan saaxiib ku ahayn, principalka hadda khilaaf u haya. Hadduu principalka khilaafo, isku tol ma nihin siyaasadeed.
Waa tahay. Marka arrinkaas waxaa la dhihi karaa laba isbahaysi sida suuqa ku jirta, laba isbahaysi oo mucaarad ah samaysmaya, mid ay hogaaminaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre iyo tiim kale, iyo mid Sheekh Shariif iyo Farmaajo, taasoo keeni karta in awooddiina markaas mucaaradka u noqdo mucaarad kala furfuran. Ma la dhihi karaa?
Mucaaradka waxaa fiican inuu damac hogaamiyo, ma fiicna inuu principal hogaamiya fiican. Anigana mucaaradnimadeeda tactic maaha, Xasha kursi ka rida ma aha.
Sax miya in abaabul oo laba mucaarad oo laba garab oo garabkiina ay garab kale?
Waa fiiri, waa u muuqan kartaa, laakiin sideeda aniga inaan garab Sheekh Shariif iyo anigii Xasan Khayre Shalay annagaa madaxweynaha la fadhiisanay, annagaa la hadlaynay, annagaa talada u jeedinaynay, laakiin aniga sababtoo annaga awalna markii horene isku principal aan ka taagnayn sida madaxweynihii hore oo wax ku waday, kana isku principal aan ka taaganahay. Aniga waxaan jeclaan lahay principalka in la ixtiraamo.
Waa tahay. Dhowr mar waxaa soo hadal qaaday ama aad dhaliishay maamulka gobolka Banaadir iyo qaabka wax u socdaan iyo dhismihiisa. Maxaa kuu muuqda gobolka Banaadir, gobolka Banaadirta oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo rabana, ma noo sharxi kartaa adoo si kooban?
Haa, gobolka Banaadir in xuquuqdiisa helaan rabaa, matalaadiisa inuu helaan rabaa, dadka dhowrka milyan ee Banaadir ku nool inay awood ay ku dooran karaan kow guddoomiyaha degmada iyo guddoomiyaha ama qofka maamulaya maamul goboleed hadduu yahayna ama guddoomiye goboleed kay doortaan. Waxaan rabaa ra'yiga ani inaan u sheega maaha, ayaga in la weydiiyaan rabaa. Meeyarkan cusub talaan siiyey maalintii la doortay, qoraal ah weliba. Waxaan ku iri: "Walaalo, waxa kale inta iska dhaaftid, saan dadka Muqdisho u talageli." Processaan waxaan siiyey aragti iyo process oo ka talagelinaya dadka Muqdisho say rabaan inuu masiirkooda noqdo. Aniga ma rabo dadka reer Muqdisho in masiirkooda loo meeriyo oo la yidhahdo dowlad goboleed noqda ama caasimad ku taalla saas noqda. Baarlamaanka optionay keeneen guddiga, laakiin waxaan rabaa optionadaas taladooda in dadka loo celiyaan rabaa, shacabka.
Halkii ay u badan yihiin.
Halkay u badan ay qaataan. Waxaase u muhiimsan ma taqaannaa dadku dadka xukumaya nidaam dimuqraadi iyo dhan. Maxaa u muhiimsan ma taqaannaa? Cidda ku xukumaysa inaad doorato.
Laakiin baraha bulshada oo adigoo dhaliilo isku marmarinaayo.
Maya, reer Muqdisho wax dhaliila ma jiraan. Reer Muqdisho aniga waxaan rabaa, mayorka waa saaxiibkay, waa nin oday isla soo shaqaynay, wax dhibaato oo naga dhexaysana male. Taladaasna waaba siiyey aniga kow markuu xafiiska yimid. Waxaa idhi: "Adiga taladan qaad, guddi sameey, kasoo tala bixiya maqaamka caasimadda, doorashooyin degmooyinka sida loo sameyn karo, mid xataa kumeel."
Heshiiskii lagu ansixin lahaa adikaa hortaaganay, haddii hadda la ansixiyo waa laga bilaabi lahaa, Muqdisho laga bilaabi lahaa. Ustaad Cabdiraxmaan oo adigii
Gobolka Banaadir waxay ku jirtaa chapterka ugu horeeyo, waa laga saaray. Sababta ma taqaannaa? Oo gadaal loo geeyey. Waxaa dad xildhibaanada qaara waxaa la rabaa in meesha wax looga iibsado codkooda, in la yidhaahdo kan iisoo hormari. Baarlamaankan ka sheegay, aniga waxaan rabaa Banaadir inay kow tahay maqaamkeeda, laakiin lagama dhigin. Saas daraaddeed aniga waxaan rabaa maamul gobolka Banaadir inuu danta gobolka Banaadir ka shaqeeyo oo iska dhaafo siyaasadda kale.
Waa tahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaa ahayd ergeygii oo arrimaha abaaraha ama madaxweynaha oo runtii wax badan ka qabtay abaaraha wareegaya. Xilkaas intuu ku dambeeya?
Waa dhowr jeer hore sheegay xilkaas mar hore aniga madaxweynaha istiqaaladiisa u geeyey.
Ah, okay. Talooyinkan iyo dastuurka arrimihiisa, maadaama madaxweynaha saaxiibo aad tihiin, sooma haboonin in aad si saaxiibnimo, dabcan madaxweynaha isku tol aad tihiin oo isku deegaan aad kasoo jeediin?
Waa yeelnay anigii Sheekh Shariif iyo Khayre iyo Cosoble madaxweynaha afar jeer ka badan la fadhiisay, saddex afar jeer, tira afar jeer ku dhawaad la fadhiisanay. Si goonina madaxweynaha arrintan waa uga wada hadalnay, laakiin madaxweynaha waxaa la nin meel u caddahay meelaa ka madow. Madaxweynaha ushiisa inuu meel ka goosto rabaa, laakiin annaga waxaan sugaynaa markii sabdiga, iyadoo quorum la haynin, two third la haynin, iyadoo xildhibaanada wixii dood qabeen aan lagu soo darin, iyadoo aan dowlad goboleeda qaar ay maqan yihiin, ayagoo mucaaradkii iyo dadkii siyaasiyiinta madaxii dalka ahaa jiray ay diidan yihiin iyo kuwa han xilka kale ay diidan yihiin, dowlad goboleedyada afarta iyo madaxweynaha meesha ay nagu furaan aan horta sugaynaa. Waxaan kaloo sugaynaa, u fiirsa maanta midda iga gunud, ayaga ma isla sii socon doonaan madaxweynaha iyo dowlad goboleedyada ma isla socon doonaan? Waxaan kaloo xog kugu daraa ogahay international community weli dowladaha aad annaga noo taageera. International community dowladane way iska joogaan, dowladana saameyn weyn iyo taageero xoog badan leeyihiin. Arrintaa madaxweynaha way kala hadleen inuu dib u dhigo oo talada badiyane oo inclusive ay aatana qaarkood waa sheegeen oo tala loo dhanyahay ay noqoto. Marka annaga waxaan sugaynaa madaxweynuhu beesha caalamkana taageero uga haysan arrintan, madaxweynahoo dowlad goboleed kamida dowlad goboleed ay ka maqan tahay, madaxweynahoo siyaasiyiintii asaga shalay halganka la soo galay iyo kuwii dalka hore madaxda uga soo ahay iyo kuwa hanta hanka kale ay diidan yihiin qaabka wax ku wado, asagee afarta dowlad goboleed meeshay ku furaan dalka aan sugaynaa. Waxaan kaloo sugaynaa inay ayaga isla sii socon doonaan. Waxaan kaloo sugaynaa doorashada dowlad goboleedyada sida laga yeeli doono. Haddaa marka Maxamed oo aragtid madaxweynihii iyo dowlad goboleedyada afarta haddana qoorta isugu jira, waa dhibaato kale. Madaxweynaha waxaa leeyahay baalkaa meel laga fulinaha lama arkee, caqliga usoo noqo, hana ku degdegin. Sabdiga waqtiga haysataa inaad waxaan ansixiso, sababtoo ah waxaada dhaqan gelin karin ansixinteeda faa'iido ma laha.
My Banki Mastercard waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercard-ka My Banki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D secure code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. My Bank Mastercard.